Jabuutiyaanka iyo reer Jabuuti aad ka dhaadhiciseen Canfaray Ciise koocide, Canfaray Ciise koocide. Goormaad bogsan? Haye, Ilaahay maku gowracay? Ilaahay dulumka iyo daalimnimada lama jiro. Ilaahay mar walba xaquu la jiraa. Ooyintiina isgaadhay, cabaadkiina isgaadhay. Bal ila dhegeysta odaygii dabada niga soo waday muxuu la ooyayaa Beljiga xalay saaka. Xaggan ila dhegeysta Xagar, bal dhegeysta. Ilaaha nagu dhaafiyey Ciiso. Kaadada iga dhammaato, qosol baanu dhintay. Kaadada iga dhammaato waanu sheegay salla calaa nabi de inaad arso. Marka waan soo galay aanu sheegaa, way soo wacaan, waan ka yaabay. War bal sheergaray, ila eega horta Xagar, ooyinta Xagar ila eega. Maanta uu hadli kari waayey. Weliba anaa kugu maqan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ducada aamiin ii dhaha tolkayo. Ilaahay waxaa iniiga baryayaa, anu Ilaahay baa awoodda leh, bini'aadankana kama awood badni. Laba ninba amba labadaa nin baa qurbaa kusii noolaan amba Samatar baa ku noolaani. Ballan Ilaahay baan ku qaaday Xagar iyo Cumarba inaan geed hoose iyo geed saraba ugu jiro taladooda. Dacwadooduna waa ii socotaa. Midna uuba ii maqan yahayba, haddaanan la dilinba iminka oo lagu weysaysan xalay oona lagu tukan, alxamdulilah. Haye, Cali Cumar ka soo sheekee dee jaranaaladiinii aawe? Markaasay weliba iyo kuma dhintaan. Anu markaan oran jiray, war iyo kuma dagaalamaan, war Etoobiya weeyaan waxa dagaalamaysa, war waxa dagaalamaya waa ciidanka Etoobiya. Ilaa ugaasku inii sheegay xalay baan dhegaysanayay. Ilaa ugaasku uu inii sheego, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya tiro laba jeerba iyo ciidanka Etoobiya iyo hubka Etoobiya ayaa masaakiintayda, Ilaahayba maskiin u yihiine, maatida iyo caruurta iyo xoolo dhaqatada lagu laynayaa. Qoomiyadihii Etoobiya oo dhanna way wateen. Maaliyaddii Jabuuti baa loo soo dhiibay, bajadkii kililka Canfarta oo dhanna gacanta laga saaray. Waa dad xoolo dhaqato ah oo geel jira oo lo' jira oo baadiye ah, oo sidii Nebi Aadan markuu Ilaahay dhulka abuuray uu Nebi Aadan jannada ka soo saaray calayhi salaam u nool ayay iyakoo teknikadii hubkii ugu dambeeyey wata, qoryihii ugu dambeeyey wata, ilaa jaandaarankii Jabuuti laga soo tababaray. Markaan leeyahay war rasaas waxba ma disho, qalbigaa laga dagaalamaa, wadna adayg baa wax dila, raganimaa wax disha. Ciisaha galbeedka Ilaahay ha noo daayo, laakiin lagu jiri maayo Ciise guul guul. Waar dadkan malaha loo sameeyo, dadkan hoggaan ha loo sameeyo, dadkani ha yeeshaan hoggaan. Nimankan ku jira ee Jigjiga fadhiya ee Abiye la shaqaystaay waa islaamihii Abiye weeyaan. Waxa uu Abiye yidhahda maahina wax kalama qabtaan. Dadkan xoolo dhaqatada ah dhulkooga waa la iibsaday. Nimankan mishaaro yar, odayadan mishaarada qaadanaya ee isku sheegaya 12-ka odaya Ciise way ka hadlayaan, ad arkaysaa. Waxaan arkayay shir beenbeen ah oo laga qabtay Addis Ababa. Ururka ayaanba marka shir la qabto waa ayaanta la doonayo baabi'eenna iyo barakaceenna iyo magaalooyinkeena lagu talagalo. Dhul ayna lahayn bay Danaakilo ku ooyeysaa. Danaakilo way ku dhammaatay shalay, toddobadaas sanaba way ku dhammaatay. Xabaddii ku dhacday shalay toole way ka seexan laayihiin. Ila dhegeysta Xagar, Xagar ila dhegeysta. Jabuutina waan galayaa oo nii sheegaya, Jabuutina arrimo badan baa iga soo gaadheen. Xagga ila dhegeysta Xagar. Kumee kuma arke iwaashaye kumee. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Ilaahay nasarka naga qaadin ee nasarka na siiyey ee dalkayagii iyo ciiddayadii iyo calankayagii aan shahiidka ku nahay ee cadow oo dhan noo heshiiyey. Inuu waxaa la yidhi diino baa la yidhi waa laguu tashado, xayawaan oo dhan baa ayaa kuu tashaday. Ilaahay ma ku jiray buu yidhi. Ilaahay ma ku jiray? Waa maya. Ilaahay kuma jirin meeshana nagu tashanayay, laakiin Ilaahay cuduudeeda ma jebin doono. Xagga ila daawada ooyintooda isgaadhay ee meydkooga na tusayaaye meydkooga. Wallaahi wabilaah, waxaan ku faraxsanahay dulumka Ilaahay siduu dulumka u naco iyo gardarrada mar walba inuu xaqu guulaysto. Wallaahi wabilaahi, ninkaan waxba garanayno, ninkaan diinta waxba ka garanayno, dadkaas Soomaaliyeed ee galbeed lagu laynayo ee dowladaha Eritrea, Jabuuti layskugu tegey ee haddana jaranaalkoogii, doctoorkoogii, wixii ay barteen 30-kaa sano ay dowladda Etoobiya ee Tigreegu joogay ka faa'iidaysteen Danaakilo iyo koo dowladda haddana la laynayo. So Ilaahay mahadi ma. Bal ila daawada, Ilaahay nagu dhasho odaygii Xagan muxuu la ooyayaa maanta? Waa kan, ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barri obbat afurmateli salaama toksin taafay. Asaaki arbacaay sidoxato alsah 10 kee sidoxuy sanat 2020 kee ferey.
Sheergaray aada.
Wacda xarraay naharak tacziya farmalle yoh tuk lakalkaaduku ayru mawcal daculyan gagayehen xaagidaykadu Cafar ummattankihi taarigen fadhintaa kahmisowanan fadhintaa gulgulu.
Wacalaykum assalaam.
Fadhintaa xaagidit kaadu nammaha kedde abeyohoy.
Naharak.
Agu aamusee, naqaskaa ku dhegay.
Cummad Macammad, Cummad Karkaaril taarigen hiyya. Rabbaasite hiyyaanama abbemi. Yalli kaa ayrabe hiyyaha addunyak taysa aakhira.
Hooyada iyo cawaankaa tahay. Xumed waa nin jaranaala, waa lagu tukaday. Ragga lagu tukaday oo dhankaa ooyay uu hadli kari waayey. Maxaa ka soo horreeyey? Ma isagaa iskale, ma isagaa ilaa Gawaaniya kuma le. Ciise baadiyaha geeloogaa iska daaqa. Waa markii laamiga la sameeyey ayay iska soo degeen. Waxba looma dhimayn. Dad diinta ku soo dhuumanaya, diin gaal iyo diin muslim midna ma haystaan. Waa baaba aad arkaysiin. Wallaahi inaana nii faanin oo bilaahi. Xagarow, Cali Cumar horta hay dambeeya. Xagarow, haddii aan Yurub sii joogo amba adu aad joogtid, waa haddaan been sheegay, soo bir Rabadaan maaha. Ilaahaan ku dhaartay inaanan ka hadhayn noloshayda. Waayo, cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaa. Cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaa. Gaalku waa cadow, waa gaalba, Ilaahay xaggiisa waxba kuma leh. Waa gaalka waxaan ka hadlaya, cadowga. Cadowga aan la joogaan u adeegsanaya aniguna. Intii itaalkayga ana, inaguna waxaan iga codsanayaa, dadka kama itaal badni, inaad ii ducaysaan inuu Ilaahay ila qabto. Siday doonayeen inay noo baabiyaan, inaan iyakana u baabiyo. Ballan weeye. Horta Iswidhan nafar Eritreyana ma ka hadli karaa? Nafar Danaakili ma ka hadli karaa? Kuwa waxaan u soo socdaa Liishoombi jooga, ay dhaleen dumarka Ciisaho, iyo kuwa maxaa la dhahdaa Deleyte, odayga maxaa la dhahdaa safaaradda jooga, xaas dadkiisa halkan ila jooga. Waa in Iswidhan baan ku wada sheekaysanaynaa. Iswidhan ayaan ku wada sheekaysan doonaa. Xaggan dhinac Cumar kama taliyo. Xaggani kama taliso, maxaa la dhahdaa Abiye. Halkan waxaa la yidhahdaa Sverige baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Skandinav. Waa lagu kala cadgoostaa. Ballanna weeyaan, nin kastoo qori qaatayna bartiisaan ugu tegayaa. Anu mayi kuwa shaashadaha ka hanjaba. Anu mayi kuwa faanfaana. Intuu Ilaahay awoodi siiyey, awooddeeda waan duldhigayaa. Intaad awood la soo baxdaana la soo baxa. Waa ballan weeye taasi. Ooyinta joojiya, daawada ooyinta ka dhacaysa.
Sidiicaamol tan Qafar ummattah inkih kee sabri yacaayineh yacaayey.
iimaan Saddex xagalka Cafari degto waxaan u dirayaa inuu Ilaahay samirka inoo adkeeyo, inaan ka samirno. Hebel hebel uu geeriyooday, uu halligmay, waa lagu tukaday. Rag Ilaahay yaqaana, rabbi iyo rag bale ayaa dilay. Cawaanaya innagaa soo doontay soo maha? Aawe qoryihiin inii soo dhiibay? Aawe xooggii iyo itaalkaad sheeganayseen? Haddaba gardarada Ilaahay ma jeclo. Ma dadka dhul ay lahayn u ooyaya? Waa iyakiyo Gadabuursi. Dhul ayna lahayn ayay ku dhintaan, ayuu ooyaan. Way wada ooyayeen shalay toole. Waxay ka seexan laayihiin dhimashada waxaa kaga xun 7 sano ayaa dowladda Itoobiya iyo ciidankeegii iyo maaliyadeedii ay hor socotay oo dibaabadihii la hor waday oo qorigii laga soo tuuray Gawaani magaalada dal la helay ayaa gubtay. Waa hubkii lagu leynayay dowladaha ayaa lala dhacayay. Dee Ilaahay inuu waxba dinaysa haddaba u ogaada. Xaggan ila daawada kuwan meydkoogii. Horta booliska ninkii haystay waa la dilay, kaa waa lagu tukaday. Xaggan ila daawada. Aan tusaya. Waa kuwan qayladooda isgaadhay. Waa kan. Xaggan ila daawada. Kuwan waan u soo socdaa Jabuuti. Xaggan ila daawada, waa kan kow. Eeg, inta ninee la dilay waa kuwa. Doqonnimadooda. Weliba waxay moodaan inay sir leeyihiin, ay naga sir fiican yihiin. Weliba Canfartu sirta way ku adag tahay. Haddana de waa cawaan. Waa kaa kow. Kaama aragtaan? Waa kaa dhex fadhiya, waa galbeedkii. Bal muxuu soo doonay? Waa kuwii dowladaha u talinayay. Waa lagu tukaday, waa jaranaaladoodii. Maanta meydkiisii waraabaha cunaya, xitaa meydka ma aastaan, way ka cararaan. Meydkiisii, wallaahi wabillahi, waraabaha cunaya. Ciise waxaan u soo sheegaya galbeedka jooga. Raggaad gacmaha ku haysaan, sheegi maaye, ku tukada. Ku weysaysta, ku tukada. Sidaad ka yeeli jirteen ka yeela. Waad maqlaysaan soo maaha? Dowlad ma jirto. Dowlad Itoobiya la yidhahdana ma jirto. Dowladda kililkuna waa ta cadowtinimada wadda. Wax ini doondoonaya maad arkaysid. Aaway kuwii Dirdhaba fadhiyey? Aaway kuwii Jigjiga fadhiyey? Aaway kuwii Addis Ababa fadhiyey? Wax ka hadlaya maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay, maxaa mala ah? Aaway nabaddii lagu baaqayey? Waa been weeyaan. Waan isku imanaynaa, Dir iyo Daaroodba waa la wada degan yahay. Maxaa la dhahaa kililka shanaad? Laakiin Ciisow, adaa laguu soo qoystay. Waxaa la doonayaa khayraadkaaga, waxaa la doonayaa dhulkaaga istiraatiijiga ah. Haddii tikadaa madow lagaa kaxeeyana, Ilaahay baad leedahay. Laakiin Ciisow, saddex xagalka inta degtaba, min Guban ilaa Jabuuti, ragga laguma daawanaye, raashinka soo gaadhsiiye. Anu intaa baan nii sheegayaa oo xaqullaha iyo sadaqada aad la baxaysaan bisha Rabadaan, intiinay ku baxdaaye, raggiinna caloosha u buuxiya. War maxay intaa niiga baay? Aawe dumarkayagii? Aawe raggayagii? War raggani waxay u dhimanayaan waa dhaxalkiinni.
Waa dhaxalkii aabbihiin, waa dhaxalkiinni weeyaan. Uu karaya isadba inuu Dardhaba yimaado, inuu Shiniila yimaado, inuu Zaylac yimaado, uu ubadkiisa soo kaxaysto, uu adhigiisa soo kaxaysto. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan siduu Ilaahay yidhi ayuu u dhimanayaa. Waa dayuus ninka gurigiisa lagu soo doonta ee dhiman waaya, ee dhaawacmi waaya, ee daafacan waaya waalidkiisa iyo walaalkii. Haddaba ka kaca fadhiga oo dhulka daafaca, ragga ha ku daawanine. Waxba inaan dhagaxan inigu tuurin. Maxaa la dhahdaa, Habar Awal oo laba yaroo hablood, midna qori sidatay, midna dhagax sidatay, ay ka saartay, maxaa la dhahdaa, Gooja Cadde oo meydkoogii ka yaacay, inaan inii tiltilmaamin. Saylac waa xor hadday galbeed xorowdo. Sita hadday xorowdo, galbeed waa xor. Saylac nimankii lahaayey waxay la dagaalamayaan qoomiyado, waxay la dagaalamayaan dowlado. Kuwaabaa loo baahan yahay inaan loo tago. Ina kuwan calooshoodu shaqaystayaasha lasoo kiraystay ee beenta idiin sheegaya, Awdalna Ciisa iskale dee Muqdisho ka dhaadhaca, hubka doonta oo ciidanka gala. Maxaa ciidanka iniga ba'ay? Ciidanka gala, meel walba waan iniga soo weerare. Waa kuwana meydkooga ila daawada horta ku qosqosla, waa lagu wada tukaday. Waa kan kana boolisku haystay, kaa boolisku haystay. Wayo yalliko raxmatay, yalliko naaray, Ilaahay naarta inigu goro. Haye, adduunyadana Ciisa kugu cadaabay, aakhirana Ciisa kugu cadaabaya. Awin Cumar Cagabaruur soo kiciya, Ismaaciil Cagabaruur, ninkan baarlamaanka haysanayay maalintii dhawada dagaalka lasoo qaaday wuxuu kula shirayey Tajoora. Shalay iyo daraadna Tajooruu kula shirayay buurta Mabla. 7 cishuu la shirayay fruudka. Kolley aduu aad kula jirtaa fruudka, adaabaa lacagta la bixiye. Ninkan noo soo qabo, ninka ka dambeeya ee waxanoo dhan wada, ee fidmadda wada, ee dagaalka wada, haddaanad in Cumarow kula jirin. Ninkan Cabdikariim Aadan Sheerna shidaaray ee walaalka ka dhiganayay ee reer Jabuuti baan nahay, Ciise, Ciise dhegala, Ciise wax ma garte, dhagaha fur. Waa kaa dee. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheer, Ilaahay farash ha u bixiye eh, waa nin tolkeena, waa nin curada. Qofkayaga qofna kuu bedeli maayo, waxba ha u kala heyninin rargiina. Annaga ciisanimaana deeqda, Ciisaa nahay, beledkana Ciisaa leh.